Guddida Komishanka Maamul Wanaagga ee Somaliland ayaa maanta fadhi ay yeesheen waxay ku doorteen guddoomiye iyo ku-xigeen cusub. Doorashada kulankaas oo ay ka soo qayb galeen afar ka mid ah shanta xubnood ee guddidu ka kooban tahay ayaa waxaa halkaasi guddoomiyaha cusub ee guddida Komishanka Maamul Wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa loogu doortay Liibaan Ismaaciil Cabdilaahi Buraale, halka ku-xigeenkiisana loo doortay Axmed Xasan Ibraahin. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah guddida komishanka oo iyagu ka tibaax bixiyey ujeeddada ay mas'uuliyiintaasi cusub u doorteen.
Maanta oo bishu ay tahay bishii koowaad ee sanadka 2022 labadeedii, waxaanu dooranay guddoomiye cusub oo sida xeerka uu qorayo mataqaanaa qodobka 7aad faqradda afraad, annagoo tix raacayna, waxaanu guddoomiye u dooranay Liibaan Ismaaciil Cabdilaahi, guddoomiyaha komishanka maamul wanaagga. Guddoomiye ku-xigeenka waxaanu u dooranay Axmed Xasan Ibraahim. Waana sunnaha dowladnimada in kolba la isbedelo oo xilka lagu eego mataqaanaa qof mataqaanaa ya lagu eego. Markaa sidaa daraaddeed isbeddelkaasaanu samaynay.
Annagoo tix raacayna runtii qodobka 7aad firqadiisa afraad ee xeerka komishinka maamul wanaagga, waxaanu maanta iskugu nimi oo shirkayagana uu daaran yahay oo kalfadhigayagana yahay inaanu ku dooranno guddoon cusub, guddoonkaas oo aanu runtii u garanay inay xilka iyo waajibaadka dee komishinka u hagaan, iyadoo sanad cusub lagu jiro uu inoo bilaabmay. Waxaan rajeynayaa guddoonka cusubna inay ka soo baxaan hawsha komishinka, mas-uuliyadda ay dee aanu saarnay, annaguna dee aanu noqono garbihii ama awoodihii kale kaalin doona, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaynaa xafiisku inuu dee noqdo mid ka turjuma ahmiyadda qarankan uu leeyahay, wanaajiya wixii khaldan, toosiya wixii karaankooda, waxaa kalena dee kala shira hay-adaha iyo laamaha iyo madaxweynaha qaranka wixii dee toosin u baahan ee awooddooda ka baxsan. Waxaan rajeynayaa dardargelintaa aanu dardargelinay muxuu ahaa shaqadu oo sunnaha dowladnimada ah. Waxaan rajeynayaa inay noqoto mid runtii midho dhalna u noqoto 2022-ga. Wixii kale ee ma garanaysaa dee intaa ka dambeeyana laga arko sumadda iyo astaanta commisshinku inay dee taagan tahay oo noqdo mid ka turjuma howlaha loo.
Liibaan Ismaaciil Cabdilaahi Buraale, guddoomiyaha cusub ee guddida komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, iyo ku-xigeenkiisa iyaguna halkaasi ka hadla ayaa waxay tilmaameen.
Waxaan aada iyo aad marka hore ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo noo egmaday xilkan aanu maanta halkan isku hor fadhino, guddidii shanta ahayd ee komishinka maamul wanaagga, ee ammaanadii uunu saaray oo aanu siday uu isagu filayey aan uga soo baxno. Waxaa kaloo nu mahad celinayaa guddiga komishinka ee maanta xilkii noo doortay, noo egmaday, iyagana aada iyo aad ayaanu ugu mahad celinaynaa. Waxaanu rajaynaynaa, aanu filaynaa inta tamartayadana aanu inaan isku dayi doonnaa inaan wax ka beddel weyn ku samayno komishinka maamul wanaagga iyo sidii hawshii naloo egmaday aanu hore ugu mari lahayn.
Ilaahay baa mahad leh subxaana wa tacaala hawshan nagu simay. Sida uu Cabdiqaadir, commissioner Cabdiqaadir sheegay, dee kolba shaqadu waa dardargelinteeda uun. Marka xubnaha guddida waan uga mahad celinaynaa isbeddelka iyo hawsha ay noo igmadeen. Insha Allah bismillahi kariim waxaan ku dadaalaynaa uun, maadaamaan horena xafiiska shaqadiisa gacanta ugu haynay, inaan sii dardargelino himilada uu qarankani ka leeyahay commissionkana, insha Allah bismillaahi kariim aan gaarsiino. Aad iyo aad baan xubnahana uga mahad celinaynaa. Kolley waa shaqadunbaa dee hawsha inoo bilaabmaysa iyo isku duubnin baan ku dadaalanaa insha Allah bismillah. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba dee mas-uuliyadda aadna saarteen culayskeeda le waanu dareemaynaa. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastige, Ariel TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.